Halkani waa daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa bisha Juun 2, sanadka 2024. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dad ay laysay Israa'iil oo meydkooda laga soo saaray xero qaxooti ah. Tiradoodu waa 50 qof. 24kii saac ee u dambeeyeyna 60 kale ayay weerar ku dishay Israa'iil. Deegaanada SSC Khaatumo, odayaasha salaadiinta ah ayaa lagula dardaarmay lacagaha magtaha ee la qaato in la gaarsiiyo dadkii xaqa u lahaa. Sidoo kale waxaa laga digayaa dadka marka xukunka dilka lagu fulinayo sida uu dilkaasi u dhaco.
War ilmaadareyaalow, arrinkaa aan adkayno oo aan ka dayno. Waxaa weeye waxba lagama faa'iidine. Magtan la leeyahay magdheerna reerkaa qaadanaya, jifina waxaa la siinayaa inankii yaraaye aan 4ta sane jiray. War aan ka dayno.
Dab ka kacay meherad ganacsi oo Muqdisho ku taalla.
Kolley sababta baaritaan ayaa lagu wadaa. Ciidanka baaritaan booliiska ayaan ku dirnay, iyaga ayaa baaritaan ku wada. Ka hor dhici mayna, markaa baaritaanku soo baxo kadib ayaa warbixinta helaysaan, insha Allah.
Iyo qodobo kaleba caawa iyo caalamka. Aan ku bilaabay meydad tiradooda lagu sheegay 50 inay gaarayaan ayaa laga soo saaray xero qaxooti oo deegaanada Qaza ku yaalla. Dadkan Israa'iil baa laysay, iyagoo kafan cad lagu duubay ayaa meydadkan dibadda loo soo saaray. Labadii isbuuc ee u dambaysay oo weerare ay ku haysay Israa'iil dhulka reer Falastiin, gaar ahaan xeryaha qaxootiga, ayaa la aaminsan yahay dadkan in lagu laayay. Israa'iil weerarkeedii ayay halkeedii ka sii wadaa, kaasoo joogto ah oo habeen iyo maalinba ka socda dhulkaasi. 24kii saac ee u dambeeyey 60 qof ayay dishay Israa'iil sida lagu soo warramayo. Benjamin Netanyahu ayaa gebi ahaanba ka dhaga adeegay baaqii nabadda ahaa ee xabajoojinta iyo qorshaha nabadda ee ka soo baxay Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka. Qorshahaasi Maraykanka uu wado waxaa ku taageeray Masar iyo Qatar, balse Israa'iil dheg jalaq uma aysan siinin. Qorshahan wuxuu dhigayaa in xabadda la joojiyo, maxaabiista la isdhaafsado, deegaanada Khazana ciidanka Israa'iil ay ka baxaan, balse ma muuqato wax rajo ah oo qorshahaasi lagu meelmarinayo. Adduunyadu way ka daashay hadalhaynta qadiyadan Gaza iyo xasuuqan shacabka reer Falastiin ku socda. Israa'iil gudaheeda kacdoon baa ka socda. Maxaabiista ay Xamaas haysato ehelkooda ayaa dibadda u soo baxay oo ka dalbanaya Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa dagaalka inay qorshaha nabadda qaataan. Sidoo kale mucaaradka Israa'iil ayaa iyaguna doonaya in qorshahan xabajoojinta iyo maxaabiista la isdhaafsanayo la qaato lagana dhabeeyo. Waa hagaag. Deegaanada SSC Khaatumo magta la kala qaato ayaa waxaa la leeyahay dadkii lahaa ma gaarto oo cuqaasha iyo odayaasha dhinac uma dhaafto. Sidoo kale waxaa la iska dardaarwarinayaa marka dilalka la xukmiyo la fulinayo sida ay u dhacaan.
Waxaa weeye qofka xaqlaha ah, siday shareecadu sheegtay, sida Cabdinaasir sheegay, maanta laga bilaabo mar haddii qabiilkiina Ilaahay jideeyey inuu magti bixiyo, mar haddii waxa weye Ilaahay jideeyey qofkii la dilay qoyskii agoonta ahaana ay xaq u leeyihiin, war ilmaadareyaalow, arrinkaa aan adkayno oo aan ka dayno. Waxaa weeye waxba lagama faa'iidine. Magtan la leeyahay magdheerna reerkaa qaadanaya, jifina waxaa la siinayaa inankii yaraaye aan 4ta sane jiray. War aan ka dayno oo aakhiradeenna aan u tudhno oo cuqaaley waxa weye wax badan baad ku dhiirataane. Arrinkaa waxaa weeye annana aanu iskala shaqayno, beelihii aan la shirno. War saasaa aakhiriya adduunkaba daniinoogu jirtaa. Waa jiraan reero sidaa sameeya oo waxaa weeye magdheerna aan qaadan ee wax walba waxaa weeye wixii ninkaa xaqii laga qaatay sida shareecadu ay sheegayso siiya agoonkii iyo reerkii agoonta ahaa. Waa ku faa'iideen, waa ku faa'iideen oo waa jiraan reere. Waxaa jira waxaa weeye sakada waxaa weeye iska ururiya oo iyagu isa siiya, waa ku faa'iideen. Wartiirkaa islaamku inoo sheegay ee culimmadu har iyo habeen la daba taagan tahay ee lagu liibaanay, war aan adkaysanno oo wax badan aan beddello.
Waa hagaag. Muqdisho meherad ganacsi oo ku taalla ayaa gubatay, inkastoo la sheegayo markii dambe gawaarida dabdemiska inay soo gaareen lana badbaadiyeyo khasaare nafeed aysan dhicin, balse xoolo ayaa halkaasi ku basbeelay.
Wax dhimashaa iyo wax dhaawaca midnama lahan, laakiin waxaa hantidii meesha taale ayaa meesha ku baabaaday.
Marka gurigaa keliya aad arkaysaan meherada haa keliya ayaa gubtay. Waxaa meherada hareeraha ka xigoo dhan ciidanka dabdemiska waan u mahad celin inay ka badbaadiyeen. Mirar ayay ku soo socdeen jaamka Muqdisho, waa la socotaan waddada ay soo socdeen. Waqtigaan la hadlay 5 mirar iyo 20 irbaqsi ayay ku imaadeen meeshan. Waxay ka imaadeenna waa taqaanaa, waxay ka imaadeen Jubba ayay ka imaadeen oo fadhigay uu yahay. Idinkana saxaafadda, maadaama dad bulshada la wadaagaysaan, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinay dhammaanteen.
Dabku markuu ka kacay, warkaana soo gaaray, waana la wacay, taliyahana wacay. Sidii ugu dhaqsaha badnayd ayaana uga jawaabnay, waajibkeennii ayaana gudannay, waana ka soo jawaabnay. Waxaana maaragtay dadkii hantidan ka gubatay oo Soomaaliyeed aan leenahay, haddaan nahay waaxda gurmadka gobolka Banaadir, Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo. Annagu waan dadaalnaa mar walba, waana garab taagannaha walaalaheen. Musiibo kasta oo dhacdana waa wax Ilaahay ka qoran xaggiisa. Marka intaasaa dhacday, haddana alxamdulilah waan ka joojinnay faafiddii dabka uu waday oo uu rabay lootooyin horle inuu ku baaho. Waa Ilaahay mahadiis. Marka sidaasaan maaragtay hawshaana ku qabannay.
Waa hagaag, xajka sanadkan waa la gudagalay. Xujay badan oo Soomaaliya ayaa tegaysa. Sannadahan dambe Soomaalida iyo siday u maamulayso xujayda iyo arrimaha xajka aad baa loo ammaanay, gaar ahaan dowladda Sacuudiga.
Ilaahay fadligii maanta waxaan soo gaadhnay heer xilliyadii fiisaha markii la daabacayey kolley marar badan baa lai soo diray runtii wasaaradda xajka oo Soomaaliya dalka shanaad inay marayso markii fiisaha la daabacayey ay ku jirto. Dhowr maalmood ka hor si rasmiya ayaa wasaaradda xajku noola soo xidhiidhay. Waxay noo sheegtay in xafiiska arrimaha xajka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya sanadkan ay u sharaxan tahay ama ay soo gashay listka gaaban ee dowladaha u tartamaya ee jaa-isada magaceeda la yidhaha Labeytum, oo sanad walba muxuu aha dalalka adeega xajka ugu fiican la siiyo, inaan sanadkan musharax u nahay amaba muxuu aha laynoo soo xulay oo dowladaha hadda lasoo xulay. Dabcan xulitaanku waa laba goor buu dhacaa, mar koowaad iyo mar labaad. Mar labaad baa dhiman, lakin markii koowaad waana la xulay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waanu ku jirnaa hadda dowladaha la xulay wasaaradda xajku ay u dooratay in ay muxuu ahaaye kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay geli karaan ayaanu hadda ku jirnaa. Wasaaradda xajka ballan baanu leenahay oo daba socota muxuu ahaayey tarshiixa ama muxuu ahaayey inay Soomaaliya u sharaxaan inay ka qayb gasho dowladaha ugu horeeya sanadkan. Ballan baanu leenahay, xafiiskeena ugu iman doonaan, wayna soo booqan doonaan, wayna wareysan doonaan. Waxaananu sanadkan insha Allahu tacala rajeyneynaa in aanu ku guuleysan doono oo wadamada insha Allahu tacaala ugu horeeya adduunka inaan biidni illahi alkariim aan ka mid noqon doono. Mar haddiiba aan soo gaadhnayba maanta in nala sharaxo oo shortlistiga aan soo galay, in biidni illahi alkariim kuwa ku guuleystay ugu horeeya aan ka mid noqona rajeynayna.
Waa hagaag, daawade, weligaa ma aragtay qashin laga faa'iidaysanayo, gaar ahaan caagadaha biyaha laga cabo ee la tuuro? Caawa ila daawada.
Inaannu bilow u samayno barbilowgii ugu habboonaa ee ah nidaamkii recyclingka ama dubumeertaynta qashinka. Dubumeertaynta qashinka waxaan ka wadaa waxa weeyaan in qashinkii qaybo ka mida inaannu dub uga faa'iideyno oo wax kale aanu u rogno. Waxaanu ku bilownay shan mishiin baanu keennay. Shantaa mishiin mid ka midahi waxa uu samaynayaa hadhaaga kalluunka oo Berberi ay qani ku tahay. Hadhaagiisa iyo hadhaaga cuntada ee hudheelada laga soo qaado ayuu dub u farsamaynayaa. Waxaanu ka soo saaraya fertilizers iyo wax loo isticmaalo in beeraha iyo dhirta aanu beerayno aanu uga faa'iidaysano. Runtiina wax weyn naga kaabtay taas. Afarta mishiina kale soo hadhay iyaguna waxa aanu ku bilownay bal horta qashinka ugu fudud ee dub loo meertayn karo oo ah caagadaha meel walba ina qarribay ee meel walba yaalla inaanu dub uga faa'iidaysano oo dub u ridiqno. Kuwaas baanu ku bilownay. Marka afartaa mishiin oo saddex mishiin oo mini ah oo yaryar iyo mishiin weyn, shantaa mishiin waxa ay u shaqeeyaan oo ay u shaqaynayeen saddexdii bilood u dambaysayba si maalinla ah oo 24kii saacadood 8 saacadoodoo ka mid ah ayay shaqeeyaan.
Waa hagaag, gobolka Baay mootooyinka labada lugoodle ayaa la mamnuucay gebi ahaanba. Booliska ayaana amar cusub ka soo saaray.
Mootooyin lama lugaaley magaaladan malka argo kor meel alla meeli laka argo laka gobodee lama lugaaley haruumaha siitee lakuwele Dhibaatada magaaladan anka badan mootolamlugaaley meelimadaas baabuurka lama saan dareeraw iyo 10 daqiiq in dareeras anta hatan tun hata feelkaa tironan mootada intu ku tabto goofgoosiyalowseed unugu hadalkeen dhabaysane koes. Marka lamalugaaley magaaladan Baydhow mamnuuca kete meel alla meeli laka arag hal qowda harumo hal dhikoy. Waqtigii lanka targalay sacdaas intii taliyaha saldhigga mooto wel sigare meelay saddex saa hal saa mooto madareer korto sigare oo ti oo sidilwaalay tahayti hamiin 4 saa 5 saa dareed waan laamagan dheeraan ka badan ilaa taraafikada ilaa CID ilaa saldhigga roobka aan ka badan mootayaha mid dareereen awaamiirta sidii lan dhiibi halan fuliyey.
Wahgaag, doorashadii Somaliland way soo socotaa, Nofembar bay dhacaysaa, balse ururadii doonayey in loo qabto doorasho ay xisbi ku noqdaan ayaan weli cabanaya oo aan sabrin.
Waxaananu aragnaa inuu yahay go'aan sharci darro ah. Sharci darrana waxay dhashaa xaaraan. Xaaraantuna ninkii dee damiirle uu garanaya halkay geynayso. Sharci baynu leenahay, annagu sharcigii baanu taaganay. Bal ninka keligii dal kale dee isagu wuxuu doono samaynaya waynu arki. Waxaa lagu wada leeyahay dalka waa sharciga. Waa og tihiin. Waxaanu sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, horta dimuqraadiyaddii maanta u dambaysa, urur dambe oo la furana maanta u dambaysa. Waxaana idiin caddaynayaa dee annagaaba dirqi ku furay oo dacwo ku furay, oo marka horeba waxaa lagu heshiiyey inaan waxba la furin ee iyaguna ay waxaadaan. Markii dambe xaaladdu ay kusoo kululaateena waxaa la yidhi war cayayaankan aan iska reebno, annagii baa cayayaan noqonay. Meel baa la isla galo, waxaa la yidhi doorasho isa saara. Doorasho isa saarana waatay iyagu mar labaad ku noqon lahaayeen uun xisbiyo. Ninkii caqli lagu garanaya, annagu dad waa aragaano imanka siyaasadda Somaliland gelay. Dadku ninkaa madaxweynaha isu sharaxaya danka leeyihiin foodka siinayaan nin daasad maran wata cidina waxba siin mayso. Everybody wuu garanaya. Waa masaakiinta qaar baa ku odhanaya dee maad Kulmiye geshida ku soo saara amba Wadani geshid oo waayo ninkaa fariidka ee intuu isagu isrida aniga soo saaraya xagu joogaa.
Haatanna Koonfur Afrika aan aadno. Doorashadii Koonfur Afrika inta badan way soo dhammaatay. Soomaali badan baa halkaasi ku nool, qaarkood dhalashay qaateen, kuwa kalena way ku nool yihiin oo way ganacsadaan. Haddaba Soomaalida Koonfur Afrika ku nool doorashadan siday u aragtaa?
Haddaan ku bilaabo doorashooyin ka socday dalka Koonfur Afrika, annaga haddaan Soomaali nahay waxaa inoo roon xisbiga la yidhaahdo ANC. Soomaali inta badan oo sharciyada haystana ANC u codeeyeen. Annagoo dhanna Soomaali haddaan nahay aad aad ugu farxsannahay xisbiga ANC na waxaan rajaynaynaa inay ku guulaystaan doorashada dalka Koonfur Afrika.
Waxaa dhici karto waxaa jira xisbiyo kale oo taageero oo taageersaneen foreigners-ka, dadka waddankan ku yani ii sheeg ajaanibta, iyo kuwo kale oo necab. Marka aniga ANC u rajaynaa inay guulaystaan, ayagaa taageersan foreigners-ka iyo Soomaalida halkan ku nool, dhammaan muslimiinta Hindida iyo muslimiinta kale.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Alley sida daawada geelo dayr barwaaqaa joogto dulasha meel la yidhaahdiyo intay daaqday darnood kuruskii dudumood iyo leekaaday daru oo darka joogta bullaale oo dacarceel la yidhaa wadaanta looga daraayo marka ay dirganayso labadeeda dambeed caanuhu ay daayaan. Sideedaa dulmaray dumarka jooga adduunka iyo ka sarraysay daadeedoo dubnahaag iyo qoortu raggu daawanayaayo waba laysku dilaa. Ilow aan dun carbeed iyo intaan dahabku sudho daarta raaxada loo dalxiis tagay aan Dubay ku geeya ma tahay diya. Kubsideed.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii caawa iyo caalamka halkaas.